Dufcaddii afaraad ee ka qalinjabinaysay Machadka Daarun Najaax ee faraciisii Carafaad oo lagu barto daraasaadka Qur-aanka ijaasada sanadka, kuwaasi oo ka koobnaa arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo arday ka gudbaysay akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga, ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho.
البدر هل ضياؤه والنور ذاع معمما، جاءت لنا دار النجاح اسم يرافق مغنما. البدر هل ضياؤه والنور ذاع معمما، جاءت لنا دار النجاح اسم يرافق مغنما. يا ضير غرد واضربا بنشيدها مترنما، قامت لخدمة ديننا وكتابنا لتعلما. بالعلم تغرس جيلنا وتزيل منه المقحما، فيها المعارف تلتقي وثقافة ومعالما. يا منبعا للعلم والقرآن دمت مكرما، أهدافنا من دارنا محو الجهالة والعمى. البدر هل ضياؤه والنور ذاع معمما، جاءت لنا دار النجاح اسم يرافق مغنما. ونهذب الأجيال بالأخلاق كي تقوي الحمى، نبني عقولهم بمعرفة القرآن ليعصما.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Marwaan Maxamuud Cabdullaahi.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور.
Intaasi kadib waxaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey Farxiya Cabdulweli.
أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونحن نعلم أنكم مشغولون بأعمالكم، لنا فرحة وسرور بقدومكم. أهلا ومرحبا بضيوف كرام، أهلا بعقل راق وفكر واع وقلب كريم يقدم كل الحب. نؤمل أن نستمع مع أطفالكم ومعنا بهذا اليوم المميز في معهدنا. مرحبا عدد ما كتبه الأقلام من حروف، وعدد ما أزهرت به الأرض من زهور يتناثر من عطرها. يتناثر من عطرها في أهلا وسهلا بضيوف كرام. فيا مرحبا بساحة حلفنا المبارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen machadka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
فضل تعلم القرآن وتعليمه. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وتعليمه.
Marka hore Ilaah ayay mahad oo idil u sugnaatay. Marka xiga nabadgelyo iyo naxariis waxay u sugnaatay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadeyda waalid, kuwaasoo mudnaanteeda lahaa inaan soo gaaro heerkan maanta joogo, waayo waxa ay siiyeen wax waliba ay markaasi ka raadinayeen ii qabteen. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabba, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga, kaasoo iisoo dulqaatay heer waliba ay tahay, waxaan heer waliba ay leedahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan la ilaabi karin macadkeena Daaru Najaax oo inoo soo xulay macalimiinta aysan tilmaaman, isagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay.
D D O D O D D O D O D D O D. Intaa iskamani lahaa, intaa iskamani lahaa, talayda gudi lahaa, haddaa taym haysatan tilmaama ku siiye ee toosoo macata daaru najaaxa rowga, toosoo macata daaru najaaxa rowgar.
ما هي حروف اللين؟ حروف اللين هي التي تظهر فوقها علامة السكون، لا يمد صوتها على الإطلاق.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda bogaadisay iyo machadka, waxaana ka mid ah Sheekh Cabdurashiid Isxaaq, Sheekh Maxamuud Cali Cabdi, Sheekh Cabdulaahi Shariif, Maxamuud Axmed Yarow, Ustaad Daahir.
Waxaan aada u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa towfiiqdan oo dhan isagaa iska leh oo na waafajiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin naga dhigo, ahlul iimaan naga dhigo, ahlul qur'aan naga dhigo. Uma waxaan u mahad celinaynaa idaaratu macad Daaru Najaax oo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta iyo ardayda ee dadaalka badan ay ku bixiyeen ardada inay qur-aanka baraan, farbar laga bilaabo, ilmaha la xifdisiiyo qur-aanka ilaa ay ijaazo iyo sanad qaataan qeybta shareecada. Marka dafcada raba afaraad ee ardada maanta qalin qur-aanka xifdisay oo dhammaysay iyo dafcada labaad oo farbarka ayaguna kasoo ka farbarka dhameeyey, waxaa leenahay labada dafcaba hambalyo, jazaakum Allahu khayran. Cadad najaax Daaru Najaaxa waa najaxay, Allaha barakeeyo. Xagga xifdiga ardada iyo qur-aanka ah tartano badan bay ka qayb galeen, waxayna heleen maraakis ka qayb qaateen, ay maraakis badan bay heleen, jazaahum Allahu khayran.
Waalidiintana sida hadda aad u aragteen, marka iskuullada iyo jaamacadaha ardada loo diranayo ama xataa goobaha caafimaadka, waa la iswaraystaa. Waxaa la yidhaahdaa iskuulkan ka waran, dugsigaana ka waran. Qofba qofka uu isleeyahay uu xogta uu hayaa ayuu u tegayaa. Macadka Daarunajaax aniga inta aan ka warqabo maahi wadaad oo muxuu ahaa loo yeeray, waalidiintii macadkan lagu aasaasay baan ka mid ahay. Machadka taariikh badan buu soo maray, maamulka ayaa mudan inuu ka taariikheeyo o ka warbixiyo, laakiin anigu intaan ka ogahay haddii aan wax yar idinkaga sheego, macadkan meel kooban baa lagu bilaabay. Degmooyinka Muqdishona hadda wuu ka baxsan yahay, Xamar ama Muqdisho meel ka baxsan ayuu ka shaqeeyaa. Jiilka uu soo saaray iyo ardada uu soo saarana markhaati baad ka tihiin. Mucallimiintii ka baxday ayaa hadda mucallimiin ka ah oo ka shaqeeya. Aniga ardo badan ayaa iiga baxday oo gabdho iyo wiilalba ah. Marka dhammaan mahadcelintaas iyo shukrigaas waan wada qabnaa, jazaakum Allahu khayran.
Macallimiinta si gaar ahaaneed waxaa ula talinayaa ikhlaaska inay aada ugu dadaalaan howsha ay ku jiraan oo qur-aan baridda ah. Wax lacag laga bixin kara maaha, qur-aanka wax iibin karaa ma jiro. Hal xaraf oo Ilaahay xuruufkiisa ka mid ah, kitaabkiisa xuruuftiisa ka mid ah, adduunyadao dhan ma goyso. Wax lagu siiye u qiimo ma aha qur-aankan aad dadka barayso, macallinow. Sidaa waa inaad u aqoonsato qur-aanka baridiisna Ilaah waa inaad ajir oga rabta oo ay kaa tahay ikhlaas iyo niyad wanaagsan. Markaasuu qur-aan baridaada ay miro yeelani.
Adigana aad ka faa'iida aakhira iyo adduunba, dadka aad baraysana ay ka faa'iidayaan miro la taaban kara iyo macallimiin badanna markaasaa soo saari.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee macaahidda Daarunajaax, Sheekh Maxamuud Cuthmaan, ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliyey in aan meeshaan iskugu imaano. Allahaasoo inoo suurtogeliyey in aan maanta aan kala qayb qaadano ardayda da'da yar oo Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa farbarka. Marka waalidiinta oo sharafta leh iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ajiibka aad soo ajiibteen iyo imaanshaha aad imaateen. Maca Daarunajaax warbixintiisa kul waa haysaan inta badan. Hadda waxaan joognaa waa qaybta Carafaad. Macadka qeybo badan uu leeyahay. Qaybta Carafaad ayaa maanta ugu talagalnay in aan xafladda iyo dabaaldegga aan u qabanno. Qaybta maamulaha Ustaad Cabdulaahi Cuthmaan Mayow waa uu caajisan yahay. Marka hore ustaadka mirahan iyo ardaydan wujuuhda quruxda badan oo soo bixiyey, horta aan u duceyno inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Aadaad u mahadsantihiin, Allaha idin sharfo imaanshahaad imaateen, waqtigaad soo geliseen, culammada, asxaabta intaba waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladda ardayda da'da yar aan ugu dabaaldegayna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xafladan quruxda badan waxaa idin tafatiray warbaahinta Shareeca Miidiya oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqeysa horumarka arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha. Mascuud Maxamed, Shareeca Miidiya, deegaanka Ceelasha Biyaha.